Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qarax xooggan oo ka dhacay agagaarka xerada Xalane ee gudaha magaalada Muqdisho, ciidamo lasoo dhigay waddooyinka Muqdisho, cabsi weyn oo soo wajahday mucaaradka iyo hadaljeedinta musharaxiinta oo maanta ka bilaabatay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay qarax ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, kaasi oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay qeybo ka mid ah Muqdisho, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane. Qaraxa oo jugtiisa si weyn looga maqlay meelo badan oo caasimadda ka mid ah ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay waddada ka baxda kilomitr 4 ee aada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, gaar ahaan jagboontiga kontaroolka koowaad ee ciidamada NISA ay ku leeyihiin halkaasi. Warar uu helay Dhanka Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu fuliyey qof isku soo xiray walxaa qaraxa oo beegsaday gawaari lagu baarayay kontarool ku yaalla halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxana ku dhintay ugu yaraan saddex qofood oo laba ka mid ah ay askar yihiin, halka qofka kalena uu yahay ruux shacaba. Sidoo kale wararka intaas ay ku darayaan in xilligaas ay goobta ku sugnayd Saynab Xaabsey oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, taasoo qaraxa ka badbaaday. Balse waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in qaraxaa sidoo kale uu ku waxyeeloobay Xundubey oo hore usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidamada taraafikada Soomaaliya. Qoraal kooban ay soo saartay Saynab Xaabsi ayay ku sheegtay in qaar ka mid askarta ilaalada u ahayd ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Waxay tiri: "Alxamdulilaah, Ilaahay ha u naxariisto askarteenna, inta dhaawaca ahna Allaha noo caafiyo, waa nabad qabnaa, alxamdulilaah," ayay tiri guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Facebook ay ku isticmaasho. Xaaladda goobta ayaa sidoo kale aada u kacsan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Zaynab Xaabsey ayaa horey waxaa waxyeello xooggan uga soo gaartay weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee lagu dilay Injineer Yariisow. Weerarkan loo adeegsaday qaraxa ayaa ku soo aadaya xilli Muqdisho laga dareemayo diyaargarow ku aadan doorashada madaxweynaha oo 15-ka bishan ka dhacaysa tendhada Afisyooni. Sidoo kale waxaa qaraxan halka uu ka dhacay marka la fiiriyo ay muhiim u tahay socodka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka qaybgalaya doorashada ka dhacaysa tendhada. Sidoo kale waxaa fashil ku dhow khasaarayna bandowgii ATMIS ay soo rogeen ee lagu xaqiijinaya ammaanka caasimadda ilaa 17-ka bishan, maadaama qaraxan dhacay uu muujinayo in weli fal amni darri ay ka dhici karaan caasimadda, doorashadan la carqaladeyn karo. Sidoo kale qaraxan halka uu ka dhacay oo ah waddo muhiim u ah issocodka dadka iyo gaadiidka isticmaala garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane ayaa haddana waxaa durba soo baxaya shak kala duwan oo la xiriirta qaraxan iyo cidda ka dambeysay. Inkastoo ninka isqarxiyey oo xirnaa jaakada qaraxyada ayaa haddana waxaa la leeyahay ma sahlana in weli la fiirsado xaalad noocaasa, waana muhiim in laga hortago gebi ahaanba falalka amni darre ee lagu carqaladeyn karo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena ciidamo kala duwan ayaa saadaadiyey waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabsi weyn ayaana ka jirta magaalada Muqdisho. Si loo xaqiijiyo ammaanka doorashooyinka dalkan Soomaaliya, waxaa saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho soo buuxdhaafiyey ciidamo kala duwan oo qaybo kala duwan oo Muqdisho la geeyey. Ciidamadan ayaa ujeedka ugu weyn ee loo keenay waddooyinka Muqdisho waxa ay tahay inay ka qayb qaataan xaqiijinta ammaanka doorashooyinka ee magaalada Muqdisho. Meelaha saake ama maanta lagu arkay ciidamada ayaa waxaa ka mid ah afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Muqdisho ilaa dhabarka dambe ee tendhada Afisyooni. Sidoo kale degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale qaybo ka mid a degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ayaa lagu soo daadiyey ciidamadan, kuwaasoo xaqiijinaya ammaanka tendhada Afisyooni oo ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya kana socoto khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya. Ciidamadan oo isugu jira military, booliis iyo nabad sugid ayaa baaritaan xaqiijin amniya ku sameynaya gaadiidka iyo qeybaha kala duwan ee dadka isticmaalaya dhammaan meelaha la geeyey ciidamadan. Taliyayaasha booliiska iyo militariga Soomaaliya Odawaa iyo Xijaar ayaa mas-uuliyadda weyn oo amni iska saaraya in si nabad ay ku dhacdo doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya oo sanadkan si weyn loogu loolamayo. Waxaana hadda tani ay u muuqataa in Muqdisho qayb ahaan amnigeedu wanaagsan yahay, balse.
Qeybaha kale ee muhiimka u ah doorashooyinka shaqaaqooyin amni darre ee ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, waxaa soo xoogaysanaya cabsidii walwalka ay dareemayaan mucaaradka Soomaaliya oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka ee dalkan iyo cidda guusha hanan karta. Mucaaradka Soomaaliya qayb ahaantood ayaa ka niyo jabsan qorshaha iyo taatikada Farmaajo doorashada u degay, isagoo si aamusnaani ay ku dheehan tahayna oo liis doorashada uu qabsaday. Marka la fiiriyo hadda xaaladda iyo qaabka ay u socdaan, waxaa soo kordhaya in walaaca uu kusii abuurmaya mucaaradka, islamarkaana xildhibaanadu qaarkood ay si cad u sheegeen inay ka shaqaynayaan soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana tani ay mar kale muujinaysaa in guuldarro siyaasadeed iyo dhabarjab weyn ay wajahayaan xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya xilkeeda u taagan. Marka la fiiriyo si guud arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, aad ayaa loogu kala aragti duwan yahay. Haddana dhaba dhan kaleeto waxa uu wataa shakhsi markaas uu la doonayo inuu kusoo baxo madaxweynenimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aamo amni oo la xiriira sugidda ammaanka goobta lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha 15-ka bishan Meey. Qodobada ka soo baxay guddoonka ayaa ahaa: ciidanka xoogga dalka qaybta degan tendhada Afisyooni waxay si kumeel gaar ah u banaynayaan xarunta tendhada in doorashada lagu guda jiro, waxayna xoojinayaan ammaanka bannaanka. Ciidanka nabad sugidda waa inay si gaara ula socdaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha magaalada ku dhuumaalaysanaya oo ay fashiliyaan inta aanay wax samaynin. Maalin doorashada madaxweynaha lama ogola in lala soo galo tendhada telefoon ama tablet. Kasoo qaybgalayaasha waxaan kula talinaynaa inay taleefanadooda uga soo tagaan bannaanka oo ay daruuradooda u dhiibtaan, iyo qodobo kale oo saameyn ku yeelanaya mucaaradka ayaa ka soo baxay. Go'aankaasina wuxuu muujinayaa in mar kale mucaaradka xitaa laga hor istaagay in lacag way u adeegsadaan doorashada si Farmaajo ay u loodiyaan. Isday walba ayay sameynayaan si ugu yaraan miiska doorashada ay uga saaraan Farmaajo, balse hadda marka la fiiriyo ololaha socda iyo qaabka wax u dhacayaan, waxay u muuqataa in isbeddel weyn oo amni uu muuqanayo iyo rajo weyn oo shacabka ka qabaan in mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ugu soo laabto kursiga Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi uga bilaabatay hadaljeedinta musharaxiinta madaxweyne ee u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qaybta hore ayaa maanta hadlaysa oo ah 20 musharax oo u taagan xilka madaxweyne, halka 19 kaletana maalinta beritay hadli doonaan. Sidoo kale, tendhada waxaa toos uga bilaabatay hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilkaasi madaxweynaha. Khudbadda musharaxiinta ayaa waxaa si wadajira u dhageysanaya xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan tendhada Afisyooni. Musharaxiinta maanta hadaljeedintooda sameynaya ayaa gaaray ilaa 20 musharax, waxaana la siiyey 15 daqiiqo si ay uga hadlaan taariikhdooda, barnaamijkooda siyaasadeed iyo ballanqaadkooda ku aadan haddii xilka loo doorto. Ammaanka xerada ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo lagu wareejiyey ciidamada howlgalka ATMIS ex AMISOM si ay u sugaan amniga intay socoto doorashada. Sidoo kale, qaybta labaad ee hadaljeedinta oo dhacaysa beri oo Khamiisa kuna beegan 12-ka bisha May, waxaa khudbadahooda jeedin doona madaxdii hore uu ku jiro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.